Halkani waa baraha bulshada aan ku leenahay sida YouTube-ka iyo Facebook-ka. Hadba midkaa nagala xiriirtid ee Doobiye Media YouTube-ka iyo sidoo kale Mdobia Facebook-ka. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiina, meel walba aad dunida kaga sugantihiin iyo goor walba iyo xilli walba ay ku tahay akhyaarta waana jecelnahayow. Waxaan idin leeyahay wacan wanaagsan. Waan aniga oo ah Mustafa Maxamed Cali. Hadday tahay booqashadaada koowaad islamarkaasina soo dul istaagtay janaalkeena YouTube-ka Mdobia Media, fadlan calaamada guduud hortaa subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aa macaamiil joogto mar walba halkaan ugu ahaana. Laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Usii shargalay asxaabtaada, la sii wadaag wixii aragtayna, fikirkaadana commentiga noogu soo reeb. Sidoo kalena booqashadaada koowaad hadday tahay Mdobia pagekan ku leenahay Facebooka, like soo dhehna, soo follow garay, asxaabtaadana sii shargay, aragtidana commentiga noogu soo reeb. Alaba waxaa nooga barateen qodob siyaasadeedka arrimaha Soomaalida, dalkeena hooyo, kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaan soo xulay islamarkaasina aan soo qaadanayaa ayaa waxaa ka mid Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo maanta gaaray degmada Dayniile, islamarkaasina sheegay in ay musharaxiinta dhammaantood u sameyn yihiin Farmaajo iyo sidoo kalena Xasan Cali Kheyre haddii ay tartamayaan uu cadaalad falayo, islamarkaasna midna uu u eexanayn, dana gaarna uu lahayn. Warbixin la xiriirto aan falanqeyn doono ayaa idiin soo gudbin doonaa. Marka laga soo tago taasina, dad kale iyo falanqeyntaan dul istaagi doono waxaa ka mid ah musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta ahna guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran. Hadda ka hor su-aal la weydiiyey ayaa u dhaceysay sida tan: maxaa sababay in aad u soo istaagtid islamarkaasina aad u tartantay xilka madaxweynimo? Yaa kugu taageerayo? Yaana ka mid tahay mareerkaada amase sidoo kalena qabiil ama sidoo kale xisbi gaar ah? Jawaab uu ka bixiyana waa idiin soo gudbin doonaa, waa idin wadaagi. Badaasi ayaan soo qaadan doonaa. Anigana waa saaxiibkeen Mustafa Maxamed Cali. U diyaar garooba akhyaarta waana jecelnahayo kuwaasi aan falanqayno. Tahay sida hordhaca ku daawateen idiin soo gudbinay, maanta Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ayaa gaaray degmada Dayniile, halkaasi kulan ka dhacay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, culamaadudiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Islamarkaasina degmada Dayniile deegaan ahaan dadka kasoo jeeda ee kulanka halkaasi uu kula yeeshay ayaa wuxuu ka jeediyey hadal. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay Dayniile iyo sidoo gaarka ah ee fursadaha ugu abuurmayaan iyo sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya. Roble ayaa mar uu soo hadal qaaday arrimaha doorashada iyo cadaaladda laga sugayo ayuu wuxuu ka shanqariyey in dhammaan musharaxiinta tartamaysa doorashada ay u sameyn yihiin, islamarkaasina dan gaar oo isaga oo lahayn, cid gaar oonaysan wadanin. Waxaana ka go-an inuu fuliyo heshiiskii doorashada oo mas-uuliyadda u qaaday si cadaalad ay ku dheehan tahay, islamarkaasina tusaale ay haddii aan soo qaato ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee saaxiibkay ahay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddii ay tartamayaan labadooda laba musharaxiin yihiin, wayna ii samnaan doonaan.
Waxaan rabaa si cadaalad iyo hufnaan iyo Alla ka cabsi leh inaan u fuliyo doorashadaas. Waxaan tusaale u soo qaadanayaa saaxiibka iga horreeya, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo musharax ah, iyo madaxweyne Farmaajo. Hadday tartamayaan waa ii sinaanayaan. Wax dan ah oo gaar ah kama lihi doorashadan. Cid gooni ah oo aan leeyahay hebel adan ku wataa oo aan kuu xaglinaynaana ma jirto. Cadaaladdaas inaan falaa layga rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Walaalahay musharaxiinta iyaga waxaan leeyahay, markastana aan dhihi jiray, igu kalsoonaada, aniga ayaa idin jooga.
Doobiye Media ayaa nagala socotaana. Waxaa jirto horey hadal uu u jeediyey ama su-aal la weydiiyey musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, taasi oo hees u dhaceysay, islamarkaasina su-aasha la weydiiyey ayaa ahayd mid sidaan tan ah.
Waxaa jirto in ay sababta keentay in aa isku soo taagtay xilka madaxweynenimo oo dalka ugu sarreeya, maxaa sababay? Su-aashaas ayaa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay:
Xilka madaxweynenimada nin Soomaaliya oo aragti leh oo dad qanacsan karo inaan ahay baan ku rabaa. Tolnimadeydana kuma rabo, ururnimona kuma rabo, kooxnimona kuma rabo. Soomaaliyay saa ogow.
Iyo siyaasadda ku kaliftay Geelana markaan kasoo tago, aan usoo laabto hadalkii iyo arrimaha doorashada Soomaaliya. Iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare Roble wuxuu sheegay islamarkaasna ka shanqariyay inuu si cadaalad ah u sinaan doonaa musharaxiinta, cid gaar unuusan wadanin. Cadaaladdaas waa midda la doonayo oo waa midii u baahnayd Soomaali, balse arrinkaasi qaab noocee ayuu ugu dhadhamayaa madaxweynihii waqtiga uu ka dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Mar haddii uu asiga uu rabay wuxuu asiga maamulanayo laga diidayo howsha uu qabanayo, ma laga yaabaa in uu arrintan howsha fulinteeda caqabado uu la kulmo? Daawadeena sharafta low, intaasina ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelya. Balse aan ku yara xasuusii gadaaldeed noogu soo biirtay calaamadda hortaada ee guduudan, islamarkaasina subscribe-ka ee taabo hadday booqashadaada koowaad tahay, laagtina noo taaba, gambaleelkana fursi ama macluumaad joogto noqon, asxaabtaada usii sheergareeya, la sii wadaag wixii aragtina qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. Sidaas iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa YouTube-ka naga leeyahay. Sidoo kale MWB Facebooka bartaan ku leeyahayna like soo dheh, followerskana ka mid a asxaabtaadana usii gudbi, usii sheergaray, pageka noogu soo biir. Sidaas iyo nabadgelyo guud ahaanba ayaan ku leeyahay. Anigana waa Musa Maxamed Cali. Tan iyo mar kale qodob siyaasadeedka intaan ku kulmi doono, waxaa idinla tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.